بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku jirnaa kororta aqoonta islaamka ee su-aasha 727aad. Fatxi maxaa, furitaankan maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa furashadii Maka weeyaan. Su-aasha 728, maxaa tahay suuraddii u dambeysay ee Qur-aanka soo degitaankiisa? Waa suuratu Nasri wey, idaa jaa nasrullahi weeyaan. Su-aasha 729aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlulyaman muxuu ku sheegay, muxuu ku tilmaamay reer Yaman? Wuxuu uhi waa dad maaragtay qalbigooda uu fiican yahay, dabeecadoodu ay fiican tahay, iimaankoodu uu fiican yahay, xikmad leh, garasho leh. Tilmaamahaasuu nabigu siiyey reer Yaman caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 730aad, suuratu Samad iyay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay Abulahab bay ku soo degtay. Ilaah baa Qur-aanka noo sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, tabbat yadaa abi lahabin watabba. Su-aasha 731aad, Abulahab kuu ahaa? Abulahab wuxuu ka mid ahaa maaragtay nabiga adeeradii caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhan jiray Cabdulcuza binu Cabdulmudalib baa la odhan jiray. Su-aasha 732, maxaa magacaas naanaysta loogu magacaabay? Waa nabiga yuu dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Tumay ahayd Abulahab xaaskiisii? Waxaa la odhan jiray Umu Jamiila. Waxaa kaloo Umu Jamiila la odhan jiray. Waxaa kaloo odhan jiray Arwa bintu Xarbi binu Umaya, Abi Sufyaan walaashii bay ahayd, bin Xarbi ahayd. Su-aasha 734aad, maxay tahay macnaheedu fii jiidihaa xablun min masad? Cunaheedana waxaa ku xidhnaa xadhig naarta jahanama. Su-aasha 735aad, falaq maxaa la yidhaha macnihiisa? Falaq waxaa weeyaan waa subaxa weeye. Su-aasha 736aad, waxaa sheegtaa saddex suuradood oo Towraan aan ku soo degin, Furqaanna wax lamida ayna ku soo degin. Suuradahaas waa kuwee? Suuradahaas waxaa weeye waa qul huwa allaahu axad iyo mucaawidateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas weeyaan. Su-aasha 737aad, goormay fiican tahay in la akhriyo mucaawidateynka, waa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi innaasi? Waxay fiican tahay in la akhriyo salaad kasta gadaasheeda, yani markii salaada la tukado. Maxay tahay macnaheed? Waa su-aasha 738aad. Maxay tahay macnaheedu 738aad? Maxay tahay macnaheedu wa min shari ghaasiqin idaa waqab, iyo habeenkii sharkiiska markuu madoobaado weeye ahay. Su-aasha 739aad. Su-aasha 739aad, maxay tahay macnaheedu wa min shari nafaathaati fil cuqad, iyo sharka sixirlowga wax ku tufa guntimaha?
Waxaa kaloo la yidhi, waxaan Eebbe ka magangelayaa dumarka sharkooda oo saaxiraadka, kuwa wax sixira ahey, oo maaragtay guntumaha maaragtay suubiya markay wax sixirayaan. Suuraddana waxay noo caddaynaysaa ku-xidhnaanshaha Eebbe casa wajalla iyo ka magangalkiisa wixii wax dhibi sida sixirka, xaasidka iyo wax kasta oo xun. Caaisha waxaa laga wariyay, raali ka noqdo, waxay tidhi nabigu markuu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam wuu isku akhriyi jiray mucaawidateynka, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas weeyaan. Markii xanuunka uu ku darnaadana aan anugu ku akhriyi jiray mucaawidateynka, gacmihiisana jidhkiisa ku masixi jiray barakada darteed, baraka darteed. Su-aasha 740aad, suuraddana maxay u soo degtay?
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.